እንደ ኢትዮጵያ አይነት ሰራዊት አሁን ዓለም ላይ አለ ብዬ አላምንም። የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት በዓለም ላይ በጣም ተፈላጊ ሆነ።
Waxaa sidan u hadlaya waa taliyaha ciidanka Itoobiya, Birhanu Jula. Hadalkan waxa uu jeediyey maalmo ka hor ayuu waxa uuna ku faanayey ciidanka milatariga ee uu horjoogaha u yahay. Hadalkiisa oo isbuucyo ka hor uu jeediyey ayaa ka dambeeyey ciidankii uu ku faanayey waa kuwan jabhadda Amxaarada ee Fano ay sida hubka u dhigatay ee ay bahdilayaan. Amxaarada iyo Tigreega ayaa markaasi dagaal culus waxa uu ku dhex marayaa gudaha Itoobiya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago jabhadda Axmaarada ee Fano ayaa dagaal adag kula jirta taliska Abiy Axmed, ayaa soo bandhigtay hubkii ugu cuslaa qaybihiisa kala duwan, kuwa dirandooriga u dhaca, qoriga sookaha iyo dabajeexa ama dabamiinshaarka ama BKM-ka, qaybaha kala duwan ee hubka ay maanta soo bandhigeen kooxdii Fano. Sidoo kale qoryaha loo yaqaano dhishiikaha ee baabuurta laga xidho ayay gacanta ku qabteen oo ay soo bandhigeen. Muuqaaladaasi oo idil inta aan kula wadaaginayo xogtaasi, fadlan muuqaalka like garee siina share garee si markaasi meel dheer uu noogu gaaro. Channelkeenana kusoo biir oo subscribe dheh, annagana dhiirigelin ay noo tahay. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalo hor leh oo laga helayo jabhaddii Fano oo cagta marisay guud ahaan awooddii militariga dalka Itoobiya. Dabcan Itoobiyana xaalkeeda waxa uu haatan marayaa meeshii ugu xumeed ee abid ay Itoobiya gaarto. Dhanka kale kooxda TPLF oo iyadana cabsi weyn laga qabo in ay dhinacooda kaga soo biiraan dagaalkan ba'an ee ay markaasi kooxda Fano ay ku hayso xukunka Abiy Axmed. Jabhadda Fano ayaa markaasi u muuqata in ay cagta marin doonto guud ahaan Itoobiya, qarkana ay ka tuuri doonto xukunka Abiy Axmed. Balse waxaan rabaa intaasi ka hor in aan idinla wadaago taliyaha ciidanka Itoobiya oo maalmo ka hor ku faanayey cududda ciidanka militariga Itoobiya. Kooxdii Fano ayay inta gacanta ku dhigeen tiro ka mid ah ciidanka militariga Itoobiya, hubkii ay ka qaateen waxayna ku soo bandhigeen goob ay ku sugnaayeen ciidankaasi Itoobiya. Bal ila daawada.
እንደ ኢትዮጵያ አይነት ሰራዊት አሁን ዓለም ላይ አለ ብዬ አላምንም። የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት በዓለም ላይ በጣም ተፈላጊ ሆነ። ሰው እኛ ጋር ወታደር ማሰልጠን ይፈልጋል፣ ኦፊሰር ማሰልጠን ይፈልጋል፣ ፓይለት ማሰልጠን ይፈልጋል። የምንድን ነው የከባድ መሳሪያ ምድብተኛ ማሰልጠን ይፈልጋል።
Amxaarada iyo Tigreega maanta si weyn ayay ugu maadsanayaan ninkii taliyaha ciidanka Itoobiya ahaa ee maalmo ka hor hadal uu ka tegey. Jenaraal Birhanu Jula ayaa waxa uu ka soo jeedaa qowmiyadda Oromada ee sida xun loo soo gumaysan jiray gudaha dalka Itoobiya, welina aan ka xoroobin gumaysigii soo rogaadiyey, oo waxa ay leeyihiin ninka iloosho dhowaa. Amxaarada iyo Tigreega ayaa maanta si weyn gudaha Itoobiya markaasi ugu maadaysanaya ninkii taliyaha ciidanka Itoobiya ahaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadka qaar ee ay qabteen jabhadda Fano. Waxaa ka mid ah laba nin oo Soomaali ah oo ka mid ah dadka ay gacanta ku dhigeen Fano. Gobolka Amxaarada dagaalka ka socda oo markaasi sii xoogeysanaya, jabhadda ayaana waxa ay gacanta ku dhigeen maanta in ka badan 300 oo ka mid ah ciidanka militariga Itoobiya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago jabhadda Fano isla maanta waxa ay soo bandhigeen hub fara badan oo ay ku Oo ay markaasi ka qabsadeen ciidanka militariga Itoobiya, oo ay markaasi guulo waaweyn ka sheegteen ciidanka militariga Itoobiya. Hubka noocyadiisa kala duwan ee ay soo bandhigeen ayaan rabaa inaad ila daawataan. Waa tahay ninkii Abiy Axmed ahaa, xaaladda ayaa ku culus, waxa uuna markaasi ku dhuumaaleysanayaa gudaha magaalada Addis Ababa. Hubka hadda ay Fano soo bandhigtay waa hubka ay markaasi ka qabsadeen qayb ka mid ah ciidanka militariga Itoobiya. Jabhadda Fano markaasi waxaa u furan xadadka markaasi dalka Suudaan oo markaasi ay xad la wadaagaan iyo weliba dhanka Eritrea oo labaduba markaasi taageero weyn siiya jabhadda Fano. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee markaasi aynu ka helayno deegaanka Amxaarada ee uu dagaalka ka socdo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalo culculus ay jihooyin fara badan ay kaga socdaan ciidanka militariga Itoobiya ee uu inta badan ku faano Abiy Axmed. Fano maanta waxa ay markaasi guulahan waaweyn ay ka sheegteen ciidanka militariga Itoobiya, iyagoo markaasi soo bandhigay tiro badan oo ka mid ah militariga Itoobiya iyo hubkooda oo ay markaasi qabsadeen. Waxayna soo bandhigeen oo ay ku faanayaan in ay maanta ka gacan sarreeyeen ama ay ka guuleysteen ninkii Abiy Axmed ahaa iyo weliba ninka taliyaha guud u ah ee dhanka militariga Birhanu Jula, oo ay markaasi maanta ku maadeysanayaan jabhadda Fano iyo weliba deegaanada ay degan yihiin qolooyinka Amxaarada. Wixii warar ee ka soo kordha arrintan halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay Eebbaha idmo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan muuqaalka subscribe noo saar si markaasi xogaha iyo wararka aynu halkan kusoo gudbino aad ula socotaan.